Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana aan ku hayaa qodobada iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan aad ku daawan doontid. Waxaa ka mid a kulamadii xalaytolo laga ciyaaray ee ta koobka UEFA Nations League iyo weliba Germany oo loo taag la-yahay, waxna laga qaban kari la-yahay. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa waxaa ka mid ah xulka qaranka ee waddankaasi Ingiriiska iyo weliba xalaytoole tababarihii Ingiriiska oo lagala yaaba xalay baaristii lagu sameeyey Dani Olmo dhaawiciisa, kulanka soo aadamiyuu ciyaari doonaa. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaa markaas soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka. Waxaan diradda aan ku saari doonaa qodobo dhowra haddii aan ku bilowno, laakiin kulamadii la ciyaaray xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Georgia ayaa Czech Republic intay qabteen 4 gool iyo gool kaga adkaaday. Czechia ama Czech Republic xulkan mar buu xul ahaa. Pavel Nedved markuu ciyaaraya kusoo gaaray. Pavel Nedved, Pavel ninkii sawaariikh hadduu kugu soo gamo waxaa waaye Kim On a hadda ninka la dhahayo waa ka darnaan jira lugtiis. Pavel ninkaa waa la garanayaa, marka nin sahlan maaha. Haddaba waxyaabaha aad markaan barnaamijkeena kale aan kugu hay waxaa ka mid ah Ukraine iyo Albania. Dabcan Ukraine Albania 2 gool iyo gool ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay ahayd markaa ciyaartii xalaytole. Natiijada Albania ayaa 2 gool iyo gool lagu legday, waa iyaga ayaa ku legday Ukrainiyiintu, waa la garaacayba markaasi. Armeniana 4 gool bay ku jiida Latvia. Moldovana 2-0 bay kaga adkaatay Malta. Greegna 3 gool bay Finland iyagu u dhiibeen. Weliba Faroe Islandna gool iyo gool bay Netherland Macedonia iyagu ay la galeen. Kulamadaasi waxay kuwii laga ciyaaray. Weliba waxaa jiray koobka qaramada qaaradda Africa oo isaguna soconaya. Mauritania gool iyo waxba bay Botswana kaga adkaadeen. Nigeriana 3 bay ku jiideen Benin. Cameroonna gool iyo waxba bay kaga adkaadeen Namibia. Jamaica iyo weliba Cubana 0-0 bay galeen. Hondurasna 4 bay Trinidad and Tobago iyagu reer Tobago ayay ku legdeen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay xulka qaranka waddankaasi Netherlands ayaa 5 gool ku jiiday Bosnia Herzegovina. Wiilkii Manchester United ayaa laga yaabay xalay toole, isla markaana canugu waa canug mucjisaayo, waxba aan laga qaban karin. Wiilkii ahaa Zirkzee ayaa 13 daqiiqa account kuu furay, 27 daqiiq waa laga berbereeyey, laakiin xidiga Milan markaas Reijnders ayaa 2 gool iyo gool ka dhigay. Weliba waxaa caawiyey Zirkzee. Gakpo wiilkii Liverpool ayaa saddexeeyey. Dabcan Edin Dzeko baa gool dhaliyey. Bosnia Herzegovina ayay la ciyaarayeen, laakiin Camera wowo ayaa loo adeegsaday oo 88 daqiiqo Xavi Simons ayaa 5 gool iyo 2, 5 gool iyo 2 ayay ku adkaadeen, isla markaana waa kaa akoonkoogii furtay, akoonkoogii way furteen. Kaalinta koowaadna iyagu maysan soo galin, shan bay ku badiyeen, laakiin kaalinta koowaad dana kuma jiraan. Kaalinta koowaad iyaga ku jira mataqaanaa saaxiibada Kai Havertz waa kaa xalay iyaguna wacdareeyey Germany. Germany sanadkan waa cabsi cabsi, waxba lagama qaban karo. 27 daqiiq Niclas Füllkrug shab siiyo gool, Musiala baa caawiyey, laakiin Musiala baa dhaliyey 58 daqiiq markay ahayd, labiyo waxba ka dhigay. Wirtz baa caawiyey, Wirtz baa dhaliyey, Musiala baa haddana caawiyey, Vlahovic baa markaa dhaliyey, Musiala baa caawiyey, Havertz baa markaa penalty dhaliyey. 5 gool bay Hungary ku dubteen. Wiilkii Liverpool iyo tolkiisi baa ku jira meesha. Szoboszlai, Szoboszlai maa meeshan la iska yeelaa? Waa loo dhameeyey Szoboszlai, meelahu saas madaxa ka siinaya, waxaas ma soconaya. Jarmal alla kuwan waa caraysan yihin, yuurihiiba in farahooda uu ka baxay dhulkoodiina lagu qabtay ayay ka caraysan. Yuurihii la ciyaaraya bay u qabtay maleeyaan, qaac bay ka kiciyeen. Marka ilmaha Musiala waa kaa ka war, gool buu dhaliyay, laba assist buu sameeyey. Kan Wirtzna gool buu dhaliyey, waa caawiyey, isaguna caawin buu sameeyey.
Maxaa ka qaban kartaa marka? Ma ka qaban kartid. Nagelsmann wuxuu yidhi Musiala iyo Florian labaduba maalin way ku guuleysan doonaan kubadda dahabka. Way dhici doontaa taa, laakiin su-aal baa laga keenay hal arrin. Kimmich wuxuu yidhi ma garanayo criteriyada wax loo isticmaalo in la go'aamiyo liistiga Ballon d'Orku, oo raggan baa hadda ka maqan baa lagu leeyay. Maxay tahay buu yidhi, macnaha maxaa micno, maxaa ku doorateen buu yidhi raggan iyo hadday ka maqnaadeen, macnaha maxaa calaa asaas meel ula timaadeen? Ii sheeg, macquul ma tahay? Waxaas lama aqbali kara weyn. No, maya, lama qaadan karo. Haddaba habeenkii xalaytole xulka qaranka waddanka Ingiriiska bootoolayaashii ayaa iyagu markaa garaacay Elan. Elanisku iyagu xoogaa ilmahoodii dhanba Ingiriiska iska qaata, moogtahay. Declan Rice 11 daqiiqo labadii cunug ee iyagu ka yimid ayaa loo adeegsadaa xalay. Labada goolba iyagaa ka dhaliyey. Rice waa ku caawi, waa ka dhaliyey, kan kalena Grealish aa dhaliyey. Qaac baa laga kiciyey xalay, waa ku forinayeen, waa qaylinayeen. Qayle maxaa la isaga qaadaa hadde? Qaylo maxaa la isaga qaadaa? Irishku aad bay u weerareenba. Marka waxay yidhahdeen masaskii waa soo laabteen, masaskii way annagaa naga dhalateen, waa ka haddana akhirka annagaana cunaysaan anagu soo masas baa tiin bay yidhahdeen. Marka waa la weeraray xalay. Grealish dhagow ka furaysta waxaas war abaarantiin buu yidhi. Maxay yidhaha mataqaanaa? Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, inaan shaca kusoo noqdo jamaahiirtaadana saas iila hadlayso horta ma jirto buu yidhi, wax lamida Ingiriiska inaad u ciyaartid. Dabcan xilaareedyadii ugu fiic ugu xumaa bay ahaayeen buu yidhi, in Euro liiga waayo oo aad tartanka ka qayb geli weysid, inaan kusoo noqdo xulkan wax weyn bay ii tahay buu yidhi. Aniga Rice insaan noola galane wax iska filanayna waayo buu yidhi. Maxaan u filana weyna bu yidhi, macnaha caana ma sokoreyna waayo, macnaha waa khiyaaneen Ireland bay ahaayeen iyagu, waxay doorteen moogtaha Ingiriiska, macnaha sax iyagana way ka fekereen oo maxaa ku dhex jira, macnaha saas waay. Haddaba tababarihii Ingiriiska xalay meeluu fariistuu garan waayo kursigiisii, waa ku cusub yahay moogtahay tababaranimada Ingiriiska, meel kalea iska fariistaba ninkii. Mar dambe baa loo yimid oo la yidhi walaalayaalow, ninkan maahine bal si yeele, ninkan boos ha loo raadiyo, boos ha loo raadiyo, kan saas yaa la yeelin baa la yidhi. Marka ma sahlano, marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Manchester United ninkii ahaa Wayne Rooney xalay oo arkeyso free kick buu dhaliyey lejanadii Manchester iyo rag kala ciyaaraya waad arkeyso, daya odayaal baa la isugu keena meesha. Sheekada yaab kale waxay tahay markuu gool dhaliyo taageerayaasha United free kick markuu dhaliyey ay arkeen, waxay yidhahdeen walaalow dharkaaga soo gasho, adi Rashford waa noo dhaanta, adiga si kasta eed noqotay ma xumaanaysidi, kaalay noo imow, Rashford noo bedel. Nin Rashford haysta hadda guul maba arkaaye, guul ma arkaayo, saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay uguna weyneyd waxaa ka mid a oo aan ku hayo, waxaa jira hal arrin oo muhiim ah. Shan tababare, afar tababare waan kuu sheegaya, iyo weliba rag ay lafdhabar u ahaayeen, haddii iyaga ahaan lahaayeenna meel dheer ay gaari lahayn: Pep Guardiola, Messi, Mourinho, Drogba, Arsene Wenger, Thierry Henry, Ferguson, Cristiano Ronaldo. Adigu ma la qabtaa? Commentigaaga hoose kusoo qaad. Arsenal walle waa loo yaabaa. Marka laga soo laabto kulamada xulalka waxaa ka mid a Arsenal Tottenham, kadibna kulanka ugu xiga Atalanta iyo Arsenal, kadibna kulanka ugu sii xiga Man City Arsenal. Ama wax iska dhiciya ama iska dhaaf, idinka idin taalla. Waxaa leeyahay baaristii ugu dambeysay ee lagu sameeyey Deglan ninkii ahaa Dani Olmo dhaawiciisu ma darna, kulanka xigana Waa laga yaabaa inuu ciyaaro. Kulanka xiga goormuu ciyaaraya mataqaana? Switzerland bay la ciyaarayaan Spain, ogtii sooma? Kulankii hore wax badan ma sameyn. Goormay ciyaarayaan? Caawa 9-kii qadar 54 daqiiqo. Olmi waa laga yaaba inaad marka aragtaan. Portugiiska ciyaari doona caawa, Croatia baa ciyaari doonta. Marka kulamadaas oo dhan way dhici doonaan, caawa bay dhici doonaan. Marka waan arki doonaa. Gudahaan barnaamijkana waa naga inta taan kulmi doona barnaamijka madamasa.